Waxaan leeyahay ciddii diidaa warka madaxweynaha social mediaha Daahir Calasow, waxaan leeyahay sidaa ayaan yeeli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan waafaji doonaa sharciga oo ka qabo social mediaha oo inoo yaallo. Haddaba fiirso, waa ciwaankii Naciimo Joker oo aan YouTube-keeda gudaha u galna.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuhu. Asxaabta sharaftale, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga daawanaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ku soo dhawaada meel aad iyo aad laydinka jeclay. Waad aragtaan, waa caruusadii walaasheen Naciimo Joker. Sidaad title-ka kusoo aragteenba, Naciimo Joker channelkeedii waa lagu yaacay, waa la jabsaday ayaa saas laysula dhex maraya. Waxaan rabaa inaan bal barnaamijkaas ka hadallo insha Allahu tacaala. Marka hore asxaabta nagu cusub waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, meel laydinka jecel yahay, qalbi furnaani taallo baa timaadeene. Kusoo dhawaada. Qoladii hore oo nala joogtay ama asxaabtii hore aan idhaahday oo nala joogtayna waxaan leeyahay samahaad ku fadhideen iyo mid ka wanaagsanba kusii fadhiya. Dhammaan asxaabtayada waa idin taaganahay, aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib walaasheen Naciimo iyo horta Ilka Case boqorka raabka waxaan leenahay iyo boqoradda comedianka gabdhaha maanta waxaan leeyahay isku waara mar labaad iyo mar saddexaadba, ubad khayr qabana Ilaahay ha idin kala siiyo. Waxaa lasoo dhigdhigayaa Snapka iyo ma garanaysaa, idinkoo farxadii idinka muuqato, Allah idin laba jibaaro baan leeyahay.
Your checking account available balance is $12,617,290.56.
Waxaan rabaa inaan muuqaal yar oo baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa la qorayaa magacii Naciimo, waxaa la leeyahay Naciimo waxaa la jabsaday AdSense-igeedii. Waxaa weeye meeshii macnaha qaybtii YouTube-ka, qaybta dhaqaalaha lacagta, qaybtaasaa la jabsaday baa layidhi. Markii hore nin baa hadlaya, wuxuu leeyahay haahey waa ku yaacnay. Marka dadku Facebook way wada isticmaalaan, soo ma? Ciwaan qof waa qori karaa, meelna waa ku qori karaa, waana wax sahlan oo ciwaankaa inuu qoro, laakiin xaqiiqada dhabta ah halkaas maaha, halkaas maaha. Qofku Gmail buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa Naciimo Jokerkan ay kusoo gashoba inuusanba ahayn ee Faarax Geedi uu Gmailkeedu yahay ama wax kale, qawaax qansax qaroon albaab@gmail.com inuu u yahay baa laga yaabaa, laakiin magaceedii buu qofku kusoo qoray oo wuxuu yidhi waa kaas. Tan kale, lacag waxa meesha ku qoran 800 oo karoon iyo 800 aan $800 iyo wax saas ah baa ku qoran. Labadaasiba caddayn bay u tahay, waa iska wax iska faalsa ah horta, kaas keedi maaha. Tan kale, qofka halkaa galay awood wuxuu u leeyahay sida aad halkan iiga daawanaysaan inaad uga daawan kartaan. Wuxuu awood u leeyahay ayu muuqaal caalamka, muuqaallo iyada lagu karbaashay baa jira oo iyada lagu caayay, muuqaaladii iyada lagu karbaashay inuu inta soo degsado uu kan soo geliyo. Hadduu xataa diidayo in isaga la arko, buu awood u lahaan lahaa qofkaasi inuu soo geliyo, sababtoo ah qof aan haysanin passwordka channelkeeda horta wax ma soo gelin karo, waxna ma soo dhigi karo. Laakiin indhaha dadka si tartiiba baa loo maaragtay, sababtoo ah dadku ma wada yaqaaniin, ma wada yaqaaniin. Waxaan leeyahay marka dad kale, Naciimo channelkeedii waa la jabsaday, wax kama jiraan. Hadda haddaa ku qortid Naciimo Joker, waxaa laga yaabaa in channelkeedii channelo kale kasoo horbaxaan. Taasna sababteeda idiin sheegaya. Haddaanan maanta channelka magacayga, macnaha channelka qofku uu leeyahay, kaba soo qaad haddaysan maanta wax soo gelin oo berri wax soo gelin 2 maalmood, laakiin taa beddelkeeda anigu aan soo geliyo Naciimo Joker oo la aroosay, Qof kale Naciimo Joker oo la guursaday, qof kale hambalyo Naciimo Joker ah, ma garanaysaa? Wuxuu isticmaalaa YouTube-ku magacan kuwa cusub buu soo hormariyaa, markaa magaca cusub markii daqiiqadii ugu dambeysay. Taa waxaa kaleeto oo xoog u sii yeeli kara oo ay noqon kartaa qofku inuu hoos maro channelkii oo ummadda kale ay kasoo kormarto. Waxa taa power u yeeli karaa oo awood u yeeli karaa waxay tahay hal qodob. Macnaha muuqaalkan shalay soo geliyey, kii doraad aan soo geliyey, kii macnaha dhowr maalmood, 3 maalmood, 4 maalmood ama asbuucii hore oo kale, hal asbuuc ilaa maanta ilaa asbuucii hore, kaba soo qaad maanta bishu waa 17, ilaa iyo 11-kii bisha muuqaaladii ahaa haddaan private wada geliyo ama ka tuuro, waxaa imaanaysa laakiin janaallo kale oo badan ay iga hadhadlayeen, magacayga ka hadlayeen, magaca mid walba uu qorayay, Laakaha Media Cimraan, Laakaha Media uu qorayay. Waxaa imaanaysa in dadkaas maanta iyo shalay iyo asbuucan dadkii qoray bug baa horay jooga oo kor imaanaya. Wixii ma garanaysaa cusbaa oo dhan baa soo kormaraya, maadaama aan anigu saaray shalay iyo maanta iyo doraad iyo tii ka horreysay, maadaama aan saaray asbuucan wixii ahaa, maadaama aan anigu kayga ka saaray, laakiin dad baa iga hadlayey, dadkii iga hadlayey oo dhan. Marka meesha waxaa ku jira Naciimo janaalkeeda waxay ka saartay muuqaaladii ay soo gelinaysay asbuucan. Waxaan u malaynayaa hal ama labo baa kaga jira, awalba daawashadoodu yarayd, laakiin kuwii 200,000 iyo 300,000 iyo 200,000 ay u daawatay oo dhowr muuqaal ahaa oo ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey, jag way ka saartay. Maadaama ay ka saartay marka oo muuqaalkii laga saaray, waxaa laga yaabaa xaajigeedu inuu yidhi: "Mar waa tahay, bal horta anaa rag la xisaabtami doonahe, bal horta muuqaaladan iyo waxan iyo de islaantaadi baa caytamaysa, waa laga fiican yahay, iga saar," inuu yidhi baa dhici karta. Marka waxa wada kulmay iyada oo muuqaaladaasi ay meesha gabadhii markay ka saartay janaalkeedii uusan kor soo marayn, iyo waxa kulmay xariif janaal uu leeyahay intuu magaca isaga qortay, dee ilaa magaca kore wixii la doono baa la isaga qoran karaa. Imisaad aragtaan? Bal adigu tusaale ahaan, tusaalaha ugu dhow ugu fudud, Durdur Media waagii la jabsan jiray oo kale yaa waxaa la yidhi Durdur Mediaan samaynay. Imisaad aragteen Durdur Media tararag oo Durdur Media halkaa hal mar YouTube-ka markaa ku dhufateen Durdur Media, Durdur Media, Durdur Media, Durdur Media, imisaa arkayseen? Ama Asad Xaajiyow 27, Asad Xaajiyow 27, Asad Xaajiyow 27, imisaa arki jirteen? Macnaha waxay ahaayeen wax badan bay ahaayeen, sababtoo ah dad badan baa ku samaysay. Dad baa xataa iyagoo magacyo lahaa oo Cali Jaamac ay ugu qornayd ama ay ugu qornayd Fariida Fariida oo kale, bay Fariida Fariidadii waxay ka dhigeen inta bedeleen bay dhag gudaha galeen, jag soo bedeleen Asad Xaajiyo 7 7 27. Dadkii marka waxay rabeen inay subscribe saaraan, labadii muuqaal oo ugu dambeysay uu lahaana waa soo geliyey. Saasaa ku dhacday Durdur Media iyo ku dhacday iyo Asad Xaajiyo arrintaasoo kale. Maalin dhaweyd oo Sharma Boy janaal cusub buu samaystay aan lahayn, waxaan arkayay mid samaystay oo 3000 oo subscribe haysta. Waxaan arkayay 13,000, 16,000, 18,000 buu 2 maalmood ku tegey. Macnaha khiyaanadaasuu sameeyey, magacii muuqaalo uu lahaana awal buu gashgashan jiray, muuqaalo kalena wuu geliyey, laakiin kii saxda ahaa muu ahayn, oo kii saxda ahaa linkigan soo dhignay. Marka noocyadaasaa dhacda oo la sameeya. Sidaa daraaddeed Naciimo Joker janaalkeedii hawadu ka baxay, wax jira maaha. Janaalkeedi waad aragtaan, waxaa ka maqan oo keliya muuqaaladii ugu dambeeyey baa ka maqan. Waa sida Captain Ayub oo kale, private buu geliyey, kadib qaybo kale oo qaybuu kusoo daayey oo fasaxay oo aan private ahayn. Sidaa daraaddeed channelkiisi markaa saa qorto waa helaysaa isla markiiba. Laakiin haddii ay dhacdo in maanta 20 qof ka hadasho, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub, Kabtan Ayuub laga hadlo, anigu aan ka hadlo oo janaallo kale ka hadlaan, isaguna uusan dhowrkan maalmood wax soo gelin, kuwii cusbaa oo markaa la soo geliyey buu YouTube-ku isla markaba soo qabanaya, maadaama waxaan hadda la soo geliyey ay ka cusub yihiin kuwii hore ugu jiray. Waa aragtaan bay la tahay dee farxaddaasay ku jiraan. Dad iska faraxsan oo aroosa, hadal ma leh, wax ma leh, shuuq ma leh. Adigu dee ma hadli lahayd adoo aroos? See ku hadashaa? Gabadha soo gelbiyay bayba ku jiraan badee, bayba ku jiraan. Libaaxina waa ag fadhiyaa dee, libaaxeedii waa ag fadhiyaa. Hadduu libaaxeedii ag fadhiyo, wax war ah oo meesha yaallaa ma jiraan, wax war oo meesha yaallaa ma jiraan. Waxaan leeyahay marka Naciimo muuqaaladaasay ka saartay ama private gelisay, laakiin janaalkeedii waa joogaa sida haddaba usoo arkayseen. Warkaasina waxaan leeyahay war jira maaha. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.